Daaqada soo fadhiisanaya dee, idhaaf.
Waay, ka deg waay. Waryaadheen, bal calankaa meesha lala meeraysanaya eega. War horta yaa soo Daawud gob yarkaadi waad soo qabanaya, soo qabanaya. Shaashada inoo garaaca. Wax yar ii kaadiye, wax yar horta ii kaadiye. Horta niyow calankaa ma arkaysaan? Waxa waan kusoo qabanayaa Yaasiin, waad soo qabanaya, suga, hal mar baan soo qabanaya. Intaa yar baan horta hadlaya, suga. Waxa weeye fariintaasaan horta dirayaa, sii gudbiya barnaamijka, hal mar wada sheergareeya si aan magaranaysa fariintayda ku sheego. Calankaasna waan falaqaynaynaa, calankaas Soomaaliya lagu dhajiyena waan eegi doonaa isagana, ma garatay? War waxa weeye, dhegeysta, ma lay maqlayaa? Warniyow heedhaha, codkii ma caadi mayniyo, caadi may waay. War waxa weeye calankan Somaliland waan ka hadli doonaa iyo meesha dee calanka de wuxuu iyo waan ka hadli doonaa. Waxa ii sheegay horta ninkii Dani ahaa, ninkaas fanaaniintii si fiican buu usoo dhaweeyey. Dee dhalinyarada meesha joogtayna waa ka warhayaa. Ninkaasi waa nin weyn oo hartiyo oo majeerteena. Nimankaa majeerteena waxa weeye xagga soo dhaweynta aad bay u yaqaanaan, way ku wanaagsan yihin, wallahi been maaha. Dadka ma garanaysaa libintooda lama qariyo. Majeerteenku waxbaa lala cuni karaa moogta, qofka majeerteen oo waxbuu ku siin karaa oo waxbuu kusoo qaadi karaa. Reeraha qaar baa laakiin waxba lala cuni karin, soo mogi. Iyo nimanka hartiga kale, Dhulbahantaa iyo nimankaasuna aad bay fiican yihin, ma garata? Waa niman hoo iyo hiilba leh, moogta, labada way leeyihin. Marka Danay xafladiisaasu kuma dhegani, si wanaagsan bay u dhacday. Waxa weeye dee fanaaniintaasna si wanaagsan bay ugu shideen magaalada, inkastoo fanaaniin kaloo xanaaqsan ay jiraan oo la yidhi waa kuwii waa Puntland, waa fanaaniintii oo dhan baa xanaaqday oo yidhi waxay fanaaniinta lasoo dhaweynayaa annaga, ma garanaysaye miyaa? Waxay yidhaahdeen annaga miyaa lanagu danaysanayay? Annagu markay fanaaniintani tagaan, annaga fanaaniintii kale dee magaalada shidi jirtay baa show laga tegay, laga dulguurayba. Ya way xanaaqsan, waxay leeyihin ogadana maxaa og adnada riyo adnadaa soo qoraysaa, maxaa ku dhacay adna? War niyo iska daaya islaanta yar, war heedhaha, war islaanta yar ma xanuun dee, war adni xanuunsan maysa dee, soo mogid. War islaanta yar adni, Adna Aadan islaan xanuunsanaysa maaha, iska daaya, waa iska waa 100 jir weynaya adni, ma fahanti? Waxa weeye dawooyin bay cunaysaa Adna Aadan, madaxu xataa ma xanuuna baa la yidhi Adna Aadan, soo mogid. Idinkuna waxaa soo qoraysaan adna xanuunsanaysa. War niyo islaantaas mama xanuunsato, ma garat? Islaamuhu markay wax bartaan, maaragtay, aqoon leeyihin, madaxu xataa xanuunayo, wallahi been idiin sheegi mayo. 100 jir imika bal waxaad u fiirsataan mataqaana. Horta topican gelaya, warkan deg degan waan gelaya, shashada la garaaco, warkan waan idiin gelaya. Arrintaasna waan falaqaynaa iyo arrimaha kale dhalinyarada kale way. Horta waxaan idiin sheegayaa dadkan maaragtay iminka iskuulkan Sheekh ee ku yaala magaalada Sheekh, raggii bilaabay waxaa ka mid ahaa ninkii loodhan jiray Maxamed Axmed Cali iyo raggaasaa ka mid ahaa, iyo raggaasi raggii xilligaa noolaa way wada dhinteen, soo mogi. Dhinaciga halkii waa dhintay, Ilaahu naxariisto. Cali Khaliif waa dhintay oo isaguna magaranaysaa arday Sheekh raggii ugu xariifsanaa ahaa. Dhinacii ninkii loodhan jiray Cabdiraxmaan Tuur waa dhintay. Adna Aadan xilligaasi wax dhigan jirtay, soo mogi. 1902dii bay dhalatay. Islaantan madaxna ma wareero, indhana waxba ma noqdaan. Waxa weeye waa dhakhtarad, dawooyin iyo waxbay qaadanaysaa, madaxba ma xanuuno, ma garatay islaanta? Ma fahanti? Ragga iskuuladka haayeen waxba kama noolaba. Niw islaamuhu takada niyo amarka Ilaahay niyow. Horta dee islaamahoo dhan horta waxaad moodaa odayaasha aad u dhintay, soo mogi. Imika wadankii haddaad la hadasho waxaa lagu leeyahay oday hebel baa dhintay, oday hebel islaantiisina waa noosha. Marka waxa weeye iskuulkii Sheekh dadkii aasaasay oo dhan way dhinteen, ma fahanti? Iskuulkan dee soos la ydhaa ee ku yaalla maaragtay halkan buurta Sheekh, waa subaga la soo qoraya eg. Marka waxa weeye iskuulkan Sheekh, shaashada garaaca, waan si uu barnaamijkan ka hadlayaa iyo topican usoo furtay baan ka hadlayaa. Marka waxa weeye raggii oo dhan way dhammaadeen. Iskuulkaa Sheekh imika waxaa wada dhigan jiray Cabdiraxmaan Tuur iyo ninkii la odhan jiray Ina Cigaal, oo dee dadka waxbarashada waa lagu khasbi jiray baa lagu leeyahay, moogta. Waqooyigan weliba dadkan waqooyiga degana Isaaqa u badani waxbarashada way ka xanaaqi jireen, soo mogid. Qasab baa dadka wax lagu baray, soo mogid. Waxay aaminsanaayeen waa lagu gaalaynayaa, Diinta lagaa saarayaa, Ingiriis baa idin qaadanaya, waxaasay aaminsanaayeen, ma garatay? Oo dee waxa weeye qasab baa lagu bari jiray. Saddex nin baa la bilaabay waxbarashada: ninka Maxamed Cali, ninka ina Cigaal awogii mise aabihii, wax noocaas ahaa, ma fahanti? Sheeka laga sheekeeya oo waxaa la yidhi ina Cigaalkaasi wuu feedho weynaa, moogti? Nin feedho weyn buu haayo. Cabdiraxmaan Tuurna wuxuu ahaa nin feedha yaro, iyagoo halkaa ku dagaalamaya Fuaad Aadan Cabdi, haa sax, wuu jiray ninkaasuna. Marka waxaa la yidhi halkaa iyagoo ku dabaalanaya isku halkaa ku dabaalanaya, ma garanaysaa, ee Berbera ku dabaalanaya, ayaa nin show nin tuuga ayaa dharkii ka xaday. Cabdiraxmaan Tuur iyo ina Cigaal buu dharkii ka xaday oo la cararay, moogti? Kadibna Cabdiraxmaan Tuur oo markaa ka yara dee jimir yaraabaa yidhi, "Waar tuugow, tuugow, tuugow!" Suu saa soo eegay, suu yidhi, "Hee?" Suu yidhi, "Dharka waxa ku leegna qaado, dharka waxa ku leegna qaado, waxa kalena iskaga tag," buu yidhi, moogti? Kadibna intuu dharkii saa u eegay ayuu kuwii ina Cigaal qaatay, kuwii kalena uu iska tuuray, moogti? Halkii bay isku dileen. Markaa uu ka yara caqli badnaayo, dawaanu ka yara xariifsanaa, moogti? Kadibna wuxuu dharka wixii ku leegna qaado, dee intaad isku eegto, wixii kalena ka tag. Markaa meesha ku dabaalanayeenoo ina Cigaal baa dharkiisii la qaatay, tuugga qaatay. Waayo barnaamijkaa noo gelaya, may maqlaysaan? Malay maqlayaa? Marka waxa weeye raggii xilligaa noolaa bay adna aadana la loodahayd, ma garat? Marka waxa weeye waxaad moodaa dee Cali Khaliif baa ku jiray, Ilaahu naxariisto, waa dhintay. Ina Cigaal waa dhintay, Cabdiraxmaan, raggii oo dhan waa dhintay. Marka waxa weeye iskuulkaa Sheekh waa la isku qasbi jiray, waa la isku qasbi jiray. Iminka markaad bugaagta akhrido waxaad dareemaysaa dadkan waqooyiga degan in waxbarashada lagu qasbi jiray. Waa lana gaalaynayaa, Ingiriis baa, ma garanaysaa, halkaas heerkaasay taagnaan. Maantana Etoobiyaan baa lasoo wataa. Ka hor 2024-kana Etoobiyaan baa laga celcelinayay. So kun iyo sagaal boqol iyo maxay iyo 25-kii beed mise 30-kii beed waxbarashada lagu qasbay oo reer miyi reer miyi dhale bay ahaayeen. Waayo warka ma iska bilaaba? Waayo koromkaa la buuxisay gudbiya. Marka waxa weeye xilligaa waxbarashada lagu qasbayay dad walba waxbarashada lagu reero badan baa dee waxbarashada lagu qasbi jiray oo Ingiriiska u haystay dee inuu gaalaynayo oo Ingiriisku dee nidaamyo kale iyo waxyaabo kale oo qaldan uu wado. Oo taariikhdaa markaad dhegaysato, shantii nin waxaan waxbarashada bilaabay ee la foolo bilaabay ee bilaabay, ma garanaysaa, iskuulka la yidhaahdo SOS oo Sheekh ku yaala, ilaa hadduu iskuulkaas u dhisan yahay. Ardayda ka soo baxdaa waa A grade weyn, ardayda ugu saran, ugu sarreysa, ugu maskaxda badan leh ee very intelligentkaba ayaa ka soo baxday iskuulka Sheekh, ma fahanti? Intii wax baratay ee wax noqotay halkaas ka soo baxday. Marka waxa weeye markaa niyow islaamuhu badanaa dee way soo taagan yihiinuun. Markaa ragga adigu moodaa subaga iyo waxaasaa ragga dila, dhibaatooyinkaasaa ku dhaca. Waayahay, waa iska bilaabaya nimankan. Markaas markii waalnaayo edbiya waaya iyo muqumadaasaa dilaysaa waay. Marka xafladaniyo dee si wanaagsan bay danay ugu dhacday. Xafladdaas si wanaagsan bay ugu dhacday. Ninkaasuna dee dadka dhalinyarada maaragtay social media waxa weeye waa inaad gacanta ku qabataa. Saamayntu waxay ku jirtaa TikTokay ku jirtaa iyo social media. Waayo qofka videogiisa waa la qaadanaya, meelaasaa la geenayaa, meelo badan buu ka dhacaya videogii, meelo badan buu sii marayaa. War suldaankiina waa hadlay maanta subax. Okay, arrinta suldaanku ka hadlayna waa sheegi doonaa. Suldaankiina waa hadlay maanta, waxaanu yidhi magaalada Hargeysa cidagala iskale. Waa maqasheen soo ma? Horta suldaankii ma dhegaysateen caawa? Magaalada Hargeysa cidagala iskale waa laga saaraya buri reeraha kale. Wallaahi bilaahi tallaahi saasuu yidhi Suldaan Daawud maanta wuu hadlay. Magaalada Hargeysa cidagala iskale, dadka inta kalena waa laga saaraya, martidoo dhanna waa laga saaraya. Bal hooyadiin ha joogto wakaas. Suldaankii dhammaabaa maanta saa yidhi. Ordoo Horyaal TV ka soo daawada iyo Saab TV iyo KFT iyo kuwaa ka soo daawada. Suldaankii wuxuu yidhi magaalada waa laga saaraya buu yidhi, reerihii kale o dhan waa laga saaraya. Suldaan Daawud baa saa yidhi. Waan reerkuna wuu tashanaya. Bishan iminka soo socota ee Radaanta dhexdeeda ayuu reerku tashanaya, tashi buu iskugu imanayaa. Waxa weeye annagu Muuse waa ka saaraynaa magaalada, Muuse magaalada waa ka saaraynaa, waana diraynaa. Haa, soo mad garan? Magaaladana annagaa iskale, saa uu suldaanku dee hore u sheegay. Waayo waxaan aad ugu faraxsanay inuu suldaankii seefta galka ka saarayoo.
Hooyadaa baa la wada leeyahay, hooyada haddii Hargeysa la wada leeyahay, qofkii ku soo qora.